Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Janawari oo maanta 21-na, oo maantana ay tahay maalin Talaadaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeedsho dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa shalay oy taariikhdu ahayd 20, guddi uu ku magacaabay Xasan inuu yahay guddi doorasho oo uu leeyahay doorasho qof iyo codahay qabanayaan. Guddigaas ayaa waxay shaaciyeen inay 70 goobood, 80 goobood inay geynayaan sanaatiiq lagu codayna. Guddigaas horta markii horeba maba ahaynba guddi sharcigaba ma ahayn, guddi asagu iska magacowday oo maamul goboleedyadii dalka ay kala tageen, dadkii siyaasiyiintii, odayaashii, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay mar hore waxaan ka tageen ayay ahaayeen. Guddigaas waa tii la isku dilay oo hataa nin askari ahoo oo muxuu ahaayey ilaalinayay baarlamaanka waa tii wax lagu gaarsiiyey oo ninkii Xasan Firimbi ay wax kala gaareen. Inkastoo markii dambe Xasan Firimbi si fiican yeelow ninkii oo apologize siiyey oo daaweeyey oo heshiiyeen, labadooda isgacan qaadeen. Guddigaas waa guddi sharci darro ah, guddi ma ahan. Caalamka waxaan u sheegaa iyo ummadda Soomaaliyeed guddigaas in la kansalo bataatanba, waa in guddigaa la kansalaa. Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowda Africa, IGAD, dhammaan caalamka, guddigaas guddi sharciya maahan, namana matelaan. Nin shaksiyaha keensaday oo boob iyo bililiqo keliya raadina ayaa keensaday, waana ninka madaxtooyada jooga, Xasan Macalin Gurguurte. Guddigaas Soomaali ma matelo, Soomaali ma matelo, Soomaali ma matelo. Guddigaas wax doorashaa u qaban karana ma jiraan, shaqana kuma lihin. Saasaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka. Waana in la kansalaa, waa in la kansalaa, waa in la kansalaa. Ta labaad, waxaa suuqa taalla oo weyn oo idaacadaha iyo meel walba lasoo dhigay ninkii Xasan Macalin Gurguurte arrinta uu aadayey ee waddanka la yidhaah Switzerland in la oqoo waayey. Wuxuu u aadaya waasha meesha agaasimayaal ayaa ku kulmaya. Madaxweyne tegi maa, ra-iisul wasaare ma tegayo, ma tegayo wasiir, wax tagaa ma jiraan. Waxa tagaa waa agaasimayaal teknolojiyada iyo tabarta waxaa la yidhaah dowladaha ku horumaray ayaa waxaas ka wada hadlayo. Marka Soomaaliyana teknolojiya iyo tabar midna shaqaba kumala, waa dal baaba'ay oo gubtay oo dhintay. Marka waxaa la sheegay 260 milyan oo lacagta US dollarka ah oo meesha ku fogeystay oo ilmihiisa iyo dadkiisa oo asaga iyo dadka qaraabada la-ah iyo ilmihiisa ay meesha ku fogeeyeen oo asaga u dhiibay in maaragtay la kansalay. Arrintaasoo u furdaami lahaay inuu meesha u aaday ayaa la sheegay. Lacag tiro badanna waa laga qaatay maadaama uusan meesha martiqaad ku ahayn. Shirkan iska fadhiisa ah uu yiri. Marka systemka uu meesha u aadaana waa lacagtaas laga xayiray ayaa idaacadaha iyo caalamka meel walba lasoo dhigay. Lacagtaasna waxaa laleeyahay Jabuuti ay aali jirtay oo laga qaaday. Waxaa kaloo laleeyahay lacag kaloo ayadana Jabuuti ku hartay oo 200 oo milyana ayaa iyadana suuqa taalla in maara waddadan ku kalsoona ii sheegeen in ayadana la cunaqabateeyey oo Maraykanku lacagtaas 460-ka milyan oo Maraykanku ka cunaqabateeyey, lacagtaasoo lagu sheegay inay dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Caraba laga aruuriyey, Soomaaliya loogu deeqay. Markii dambena isagu uu meel ku aruursaday, markuu meel ku aruursadana Jabuuti geystay, Jabuuti haddana uu kasii fogeeyey. Arrintaas ayaa iyaduna jirta. Lacagtaas waa in la qabtaa, lacagtaa ha la qabto caalamka. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo oda Soomaaliyeeda oo afka Soomaaliyeed ku hadlaa, lacagtaa waa in la qabto, waa in la qabto. Mana loo dhiibi karo asaga.
Asagana looma dhiibi karo, ma loo dhiibi karo, ma loo dhiibi karo, laakiin waa in la qabto, gacan kale la geliyaa. Waana inta dowlad laga dhisaa in caalamku lacagtaas hayo. Asaga looma dhiibi karo. Asaga musuq maasuq iyo corruption iyo laaluush ayuu u isticmaalaa, laguma celi karo. Gacan aamina lacagtaas waa in lagu hayo inta Soomaaliya dowlad looga dhisaa. Taa markaan ka baxo, waxaa soo baxday in la leeyahay ciidan 20 lagu sheegay oo ka tirsan argagixisada laga soo waday oo juufada Xasana ayaa iyadana suuqa lasoo dhigay, oo Serbiya lagu soo tababaray oo Shabaab iska soo dhiibay, inay madaxtooyada joogaan oo 9 bilood Serbiya lagu tababarayay. Warkaas ayaa xoog badan. Aniga warkaas xaqiiqo uma haayo, laakiin magaalada lasoo dhigay waxay joogaana la yidhi 20 iyo dhowrka nin. 20-kaas iyo dhowrka nin waxaa lagu soo tababaray Serbiya, waxayna joogaana la yidhi madaxtooyada Xasanayna ilaaliyaan oo si khaasa u ilaaliyaan, waana niman laga keenay Shabaab. Saas ayaa warka aad u xoog badan. Wararka kale waxaa suuqa aad loo soo dhigay ayadana in meesha la yidhaah Daacish in maaragtayey dagaalkeedii ay diideen qoladan inay kala qayb galaan Puntland. Anigoo maalin dhaweed Puntland iyo qolo kasta u hambaliyeeyey, mar labaadna jebinta ay jebiday Puntland, ay jebiyeen Daacish, dadka ajnabiga oo dalkanaga oo ku soo duulay, dowladda reer Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo qolada tan ciidanka Puntland iyo qolo walba ee la diriree argagixisadaas waan u hambalyaynayaa. Waana in gacan la siiyaa cid kasta oo argagixisada la diriraysa. Aad iyo aadaan ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland ugu hambalyaynayaa. Waana in la taageeraa oo caalamka uu dagaalkaas qayb weyn ka qaataa si dhaqaale loogu bixiyo. Intaa markaan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed way bakbaktinayaan, way dhammaadeen, dhaqaalihiina waa la dhaca oo saasaa loo bililiqaysanaa, oo saasaa loo bililiqaysanaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku daba marinaa in dadka Soomaaliyeed oo bakbaktina loo gurmado, hadday tahay caalamka iyo hadday Soomaali tahaba. 5 milyan oo qofaa bakbaktine oo gudaha Soomaaliya maanta ku dhammaanaysa, oo qorax roobkii xataa waa la waayey, oo sanadkii dhaway roob ma di'in. Dadku way bakbaktinayaan, kuwa miyiga jooga, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, casiimadda, dhammaan dadku waa bakbaktinayaan. Caalamka waxaan ka codsanaya, ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysataba, in dadka Soomaaliyeed loo gurmano. Anigoo dadkaas ah odagoodii, waa in dadkaas si deg dega loogu gurmado, si deg dega waa in dadkaa loogu gurmado. Dadkaas way baaba'ayaan, Soomaaliyana dowladu kama jirto, kooxdan fashilantay ayaa meesha ka jirta. Waxaa kale oo isoo gaaray shirkii Taraan caleemasaarkiisii qoladan Xamar joogta in loo diiday oo la yidhi kama qaybgeli kartiin, oo uu ka qayb galay ninka la yidhaah Cabdirashiid Dahabshiil. Warkaas dadaan ku kalsoonay ayaa ii sheegay in ninkaas oo ganacsado ah uu ka qayb galay, loona diiday qoladan hadda joogta madaxtooyada oo la yidhi kama qayb geli kartiin. Annaku dad meeshay ay tagaanba gacanta taagaha oo tuugsana annaka ma marti qaadayno uri Taraan. Saas ayaa i soo gaartay. Ninkaas ayaana loo maaragtayey lagu marti qaaday, lagu maamuusay. Warkaas ayaa aada u weyn. Warka kaloon ku daba marina waxaa weeye, ninka Xasan la yidhaah wuxuu sameeyey, waa kii Casmara kula kulmay Afwarqe iyo Siisi. Waxaa la yidhi ogolaaw inaan Etoobiya Soomaaliya ka daafacno. Waa uu ogolaaday, waa laga saxiixay. Markay Etoobiya saas ogaatay, dad khuburaah ay Etoobiya u yeeratay oo reer Etoobiya ah oo khubarada Etoobiya ah. Saan yeelnaa halir, waa laysu keenay. Waxaa la ninkaanu lacagow goobaa, wax kala goobi maayee, aan Ordaqaan adeegsanno. Ninka la yidhaah Ordaqaanaa noo keenaa. Ordaqaanay la hadleen madaxweynaha Turkiga, asagaa u keenay. Marka u keenana waa la yidhi la heshii adiga Ordaqaanu.
Waxaad kula heshiidaan siinaynaa. Wauna la heshiiyey, lacagta lagula heshiiyana waa la siiyey. Jabuuti uu ku fogeystay. Midda la dhacay iyo midaan muxuu ahaaye hadda dambe oo la cunaqabatay, haddi miday taa ma aqaano, halkaas oo iyadana ku fogeystay. Abi Axmed ii imaadow yiri, waftiyow diray oo wafti arrimaha dibadda ka socda, Cali Balcad iyo dad kale iyo waftigii nabad sugidda ka socday. Markay laabteen, asagoo yiri ii imaad. Waxaa la geeyey qabuurtii oo ciidamadii Etoobiya oo le'day. Waxaa la ubax dhig. Ciidamadii Etoobiya oo badda Soomaaliya inay qabsadaan rabana halkaas ayuu maarata salaan uga qaatay. Abiyow la qoslay. Marka uu isagu qoslaa, Abi isagoo ku qoslaa, asaga Xasan Macalin Gurguurtaa Abi ku qoslaa, siduu uga raayey iyo isagoo u fashiliyey oo uu ugu qoslaa. Ninka marka noocaasa dalka Soomaaliya laguma aamini karo, waxna ma galo. Ha laga gaaro, ummadda Soomaaliyeedna ha laysu keeno, ha la heshiisiiyo, dib u heshiisiin degdega ha la qabto, Soomaaliyana ha la mideeyo, sidii dowlad loogu dhisi lahayna ha laga shaqeeyo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Hogaamiye macnalana Allaha keeno. Soomaaliduna ha ka fiirsata waxaan ay keenayso baahanayaasha. Sidaas ayaan ku dardaarmay. Ilaahayna maaragtay farad khayr qaba ha noo furo dowladaha.